Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan waa 18-ka bisha sagaalaad. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya? Muxuu siyaa kulanka deg dega mucaaradku qabanayaan ka hor furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya iyo safarka madaxweynihii dalka Maraykanka? Warbixin xubnaha cusub ee ku biiraya iyo filashada laga qabo kulankaasi ayaan soo koobi doonaa. Axmed Madoobe miyaa u tanaasulaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka tanaasulaya dagaalkii Axmed Madoobe? Xogta: madaxweynaha Soomaaliya miyaa u hoggaansamay go'aamadii Kenya iyo Etoobiya kadib kulamadii ka dhacay waddanka Etoobiya, Addis Ababa, caasimadda waddanka? Arrintaasna waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato, ma wuxuu doonaya inuu ka qayb qaato xalka Suudaan, Masar iyo sidoo kale Etoobiya? Muxuu yahay dooqiisu? Ma la dhihi karaa madaxweynuhu marka la qiimay khudbaddii dhowaan waraysiga uu bixiyey wuxuu la safan yahay dhinaca Etoobiya? Sidoo kale waxaan eegi doonaa horjooge ka mid a kooxda nabadiidkoo la dilay, qaabka loo dilay, cidda dishay, duqaymo miya mase waa gacan? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan. Maanta waa Khamiis, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland? Mase dhabaa warka sheegaya in Siciid Deni uu doonayo dhammaan madashu inay u tanaasulaan musharaxnimada Deni? Sababtu maxay tahay? Sida ay tibaaxayaan xogo culus oo haatan soo baxaya, waxaa jira kulan deg dega oo ay isugu imaanayaan madasha mucaaradka iyo madaxweynaha, waa madasha mucaaradka ee u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa lagu wada kulankaas inuu ka qayb galo, laakiin ma suuro gelin sida warbixinta hadda ay tibaaxayso. Mucaaradka ayaana qorshaynaya inay qabtaan shirkan ka hor furitaanka baarlamaanka Soomaaliya iyo aadista safarka Madaxweyne Xasan ee shirka Qaramada Midoobey ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ujeeddada mucaaradka Soomaaliya shirkan u qabanayaan ayaa ah inay abuuraan jawi Madaxweyne Xasan ay kula qaybsanayaan ee dhegaha beesha caalamka, si ajandihiisa oo kaliya aan loo dhegaysan waxna uga dhaadhicin isagu xubnaha beesha caalamka. Inkastoo ay tahay qorshe ee u fiican mucaaradka, haddana waxay wajahayaan saddex caqabadood ka hor kulanka abaabulan, taasoo lagu sheegay in iyagu inay go'aan ka gaaraan ay muhiim tahay. Qodobka koowaad waa dhegaysiga Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo safar dibadda ku maqan, balse hadda lagu wado inuu ku soo laabto Boosaaso berri wixii ka dambeeya. Waxaana labadii maalin ee ugu dambeeyey ee uu ku markaasi dhegaysanaya mucaaradka telefoonka, sida la sheegay, oo uusan ka qaban, taasoo loo arko soo jeedintiis, waa soo jeedintiisii ku saabsaneed in la dhisay isaga, Imaaraadkana uu taageerayo, inay diideen mucaaradku. Sida xogo hoose ay tibaaxayaan xubnaha madasha samata bixinta ayaa Siciid Cabdulaahi Deni muhiim u arkaya mucaaradka xilligan, waxayna sidoo kale ka sugayeen inuu u fidiyo gogol iyo martiqaad. Sidoo kale wuxuu xoojinayay baaqooda guud ee diidmada ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Balse taniyo markii uu ka soo laabtay Imaaraadka ayaa la sheegay in aragtidiisa iyo afkaartii lagu yaqiinay iyo xitaa taleefonkii uu qaban jiraba uu meesha ka saaray guud ahaanba. Taasi waxaa loo arkaa in fariimaha looga soo dhiibay Abu Dhabi ay yihiin kuwa muujinaya inuu Xasan la heshiiyo iyo in isaga iyo mucaaradku aysan isqaado karin. Dabcan hami uu ku wada jiro, albaabkooduna uu yahay Imaaraadka sida ugu badan. Qodobka labaad waa sharciyadda Axmed Madoobe. Inkasta oo ay si guud mabda ahaan u aqoonsan yihiin madaxweynaha Jubbaland, haddana xubnaha qayb ka mid a ayaa qaba in hogaamiyaha Jubbaland xaqiijiyo inuusan wax wada hadal ah la gelayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ka dhiman muddaxileedkiisa 7da bilood iyo maalmaha. Qayb ka mida mucaaradku waxay markaasi aqoonsadeen dowladda Waqooyi Bari oo aan Puntland iyo Jubbaland aqoonsanayn. Waa arrin kale oo doodda sii adkaysay, waxaana ay muujinayaan in lagu kala jabay oo lagu kala duwan yahay qaabka siyaasadda iyo aragtida dagaalka. Qodobka saddexaad, waktiga mucaaradka ma heesaan wakti ay xalalka ku kala doortaan, waxayna heesaan wax ka yar 24 saac si ay go'aan u gaaraan oo shirkoodan u qabsadaan. Dabcan.
Sabtigana soo aadan uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, khudbadda madaxweynuhu ka jeedi doonan ay tahay mid dastuuriya oo uu xaq u leeyahay ee kuna wajahan guud ahaan dhacdooyinka Soomaaliya ee laysku hayo, sida siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha gudaha, dibadda iyo qodobada kaleba. Sida hadda wax u socdaan, haddii aysan saacadaha soo socda helin ogolaashiyaha Siciid Deni, waxay u badan tahay inay shirkooda ku qabsadaan Muqdisho, waxaana la filayaa inay ka hoos maraan filashadii ay qabeen mucaaradka ee cuslaynta madaxweyne Xasan, abuurista jawi siyaasadeed oo saaxadda dalka ay kula loolamaan, iyo sidoo kale qodobada isha lagu hayo ku saabsan xal inay keeni karaan. Arrintaas ayaana ajende marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in madaxweyne Deni uu doonayo markaan mucaaradka inuu go'aankiisa uu ka duwo, go'aan kalena uu ka dhigo, taasoo loo arko culays iyo caqabad marka la qiimeeyo qodobada la isku hayo. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inay heshiinayaan isaga iyo Jubbaland. Su-aasha marka dadka isweydiinaya ayaa ah: ma madaxweyne Xasan ayaa tanaasulaya mise waxaa tanaasulaya Axmedoobe? Yaa tanaasulaya? Nin walba waaran ayaa ka yaalla oo soo qabasho maxkamadeeda. Waxaa bannaanka yimid heer wanaagsan oo soo markaasi soo gaaray dhexdhexaadinta dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya ay ka dhex waday madaxweynaha Soomaaliya Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya dhex maray ayaa lagu sheegay in lagu bedelay jihada siyaasadda Jubbaland iyo joojinta New Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo marar badan Kenya looga yeeray bilihii ugu dambeeyey kuna sugnaa ayay warar hoose sheegayaan inuu isagu wato qorshaha dowladda uu kula heshiinayo, xilli uu ciyaarayo siyaasad uu ku doonayo inuu burburiyo qorshaha dowladda oo ay Jubbalanta cusub looga dhisayo Garbaharey, caasimadda Gedo. Axmed Madoobe oo militari ahaan looga adkaaday gobolka Gedo ayaa doonaya inuu isku helo heshiis uu dowladda la galo isagoo weli ah madaxweynaha Jubbaland, iyo inuu markaasi meesha ka saarayo qorshaha dowladda gobolka Gedo ay uga dhisayso maamulka cusub, maadaama isaga dhibaato uu ku tahay mustaqbalkiisa, jiritaankiisa. Dabcan horay uu ula dagaalamay ragga hadda sida ugu badan u tartamaya xilka madaxweynaha, inkastoo qaarkood aysan isku xumayn isaga. Madaxweyne Xasan oo ah siyaasi ee isrogroga marka la qiimeeyo sida ugu badan sida ee lagu yaqaanaba, ma u badan tahay in la marsiiso doono kaarka hogaamiyaha Jubbaland Madoobe uu wato? Dabcan Xasan Sheikh wuu ogol yahay inuu ka tanaasulo qorshaha Gedo, waxaase ee uu ku bedelanayo in Axmed Madoobe uu aqbalo doorasho loo siman yahay si reer Jubbaland u soo doortaan ciddii markaasi ay doonayaan. Welibana ra-iisul wasaare Xamse uu ka mid yahay shakhsiyaadka madaxweynuhu uu la rabo in lagu bedelo Axmed Madoobe, taasoo la sheegay in arrintaas ay ku adag tahay hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland isaguna wuxuu aad ugu dadaalayaa, isagoo kaashanaya dowladda Kenya iyo saraakiisha ciidanka Etoobiya, inuu sii joogo Jubbaland. Si uu taas ku gaarana waxau rabaa inuu markaasi inta ka dhiman mudaxileedka madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse uu ku madadaaliyo odayaasha dowladdan heshiiska Kenya ay hormuudka ka tahay, si uu intaasi meesha uga saaro qorshaha Xamse iyo Xasan. Balse su-aasha, ma Xasan ayaa si fudud ku bixi doona oo tanaasuli doona mise Axmed? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Dhanka kale waxaa iyadana dhici kara in labada dhinacba ee damacoodu uu markaasi gaari waayaan, isla markaana ay ku fishilmaan guud ahaan qorshaha hadda isku soo dhoweynta ee dhexdhexaadinta dalalka Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo loo arko inay xal u raadinayaan. Waaya, qodobkaas isagana wixii ka soo baxa waneegi doonaa. Bal markaan aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya, marka dib loo eego oo loo muraajaceeyo waraysigii ee warbaahinta Alcarabiya oo afka Carabiga lagu wareysan, laakiin isagu ku hadlay afka Ingiriisiga, ma wuxuu la saftay Etoobiya mase dhexdhexaad ayuu waraysigiisu ahaa? Inkastoo sida loo turjumay 80% laysku raacay dhexdhexaadnimo, haddana waxaa ku jiray qodobo qiraya oo muujinaya inuu la safan yahay dhanka Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dalalka ay ka dhexeeyo nacfiga biyaha Niil ee Masar, Etoobiya iyo Suudaan ugu baaqa marka hore si nabada inay ku wadaagaan biyaha oo ay ka heshiiyaan.
Su-aashu marka waxay tahay, halkaasi markay joogto, yaa heshiiska ogol, yaa se qaadanaya? Wadahadalladii hore inkastoo ay fashilmeen, Etoobiya ma joojin dhismihii oo ma dalban wadahadal. Waxay gaartay go-aankii. Marna haddii natiijada lagu dhawaaqee la gaaray, waxa laga wada hadlayo un waxa weeyaan taageera biyo xireenka dabcan la dhammaystiray oo qabyo uusan ahayn. Waraysiga uu siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa intiisa badan wax looga weydiinaya muranka Masar iyo Etoobiya ee biyo xireenka oo ka qaybgalkiisa, cilaaqaadka Soomaaliya ee la wadaagto labadan dal iyo saameynta ay ku reebi karto ee xiisadda ishaysiga labada wadan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan oo fac weyn la wadaagto jamhuuriyadaha Carbeed ee Masar iyo Suudaan, sidoo kale xiriir diriisnimo uu ku dhisan yahay kan Etoobiya, sidaasna ee labada wadanba walaalo ay yihiin. Waa muhiim nabad in lagu wadaago biyaha Niil. Waxaan ugu baaqayaa in xal siyaasadeed lagu gaaro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ku adkeeyey inuu la fadhiisto Masar iyo Suudaan si walaaca hoos loogu dhigo ay ka qabaan biyo xireenka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Marba haddii Abi uu ku yidhi Masar la fadhiiso ee ku qanci xarig jarka biyaha, waa go-aan muujinaya in madaxweynuhu dhinaca Etoobiya uu aaday siyaasad ahaan. Soomaaliya ayaa qaanad ku wada ee yacni ku wada haysa dalalka siyaasad ahaan isdiidan ee Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan, waxaana howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM labada wadanba ay qeyb ka yihiin, waa Etoobiya iyo Masar, taasoo loo arko culays kale inay ku noqon karto qorshaha dowladda. Ma cadda sida madaxweynuhu u maaray doono xaaladaha muruqsan iyo marxaladaha taagan, waxaana muuqanaya isbedello inay dhici karaan dhowrka bilood ee na soo aadan haddii wax ka duwan go-aanka hadda uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan aysan la imaan dowladda dhexe Soomaaliya. Mana jirto natiijo la wada og yahay oo lagu go'aami karo qodobada qaar, inkastoo meelaha qaar madaxweynuhu ka muujiye kalsooni inuu ku qabo labada dhinacba, og yihiinna go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya inuu yahay mid xor iyo xalaal. Waay, qodobkeenna ugu dambe aynu eegno. Howlgal laga fuliyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay horjoogo weyn. Ciidanka dalka Uganda ee qeybta ka Midowda Africa ee AUSSOM iyo ciidanka qalabka sida ayaa qaarijiyay Soomaaliya nin argagixisada u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay warbaahinta Uganda. Magaca sargaalka la dila ayaa waxaa lagu sheegay Cusmaan Xuseen Buune, kaasoo lagu dila howlgal 14-kii bishan lagu fuliyey Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose. Waaxdii isgaarsiinta ciidanka ayaa shaaca ka qaaday in horjoogahan lagu dilay weerar lama filaan ah oo ciidanku ay ku qaadeen xilli uu ku sugnaa meel u dhow Buulamareer oo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka Uganda. Haddaba ciidamada Uganda ayaa intii howlgalkan uu socday gacanta ku dhigay bastoolad iyo boorso ee taliska ayaana xaqiijiyey in howlgalkan ay sii wadi doonaan. Dagaalka argagixisada nabadiidka lagula jiro ayaa aada u xoogeysay gobolada Shabeellada Hoose iyo Galguduud ayaa hadda ka mid a labada gobol ee howlgalka xooggiisa uu ka socdo, taasoo loo arko in looga jawaabayo dhagarta cadow. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa ee nala jooga.